Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Musharaxiinta jagada madaxweynenimo ee saddexda xisbi qaran ayaa xarunta komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay kaga dhawaaqeen in ay u hoggaansamayaan natiijada codbixinta doorashada.
Laba jeer baan ayaan haneeyey, ma ogtahay? Qoladan bay ahayd inaad weydiisaan, markaan warkayga horumari doona insha Allahu tacaala.
Natiijada ka soo baxda komishanka iyo maxkamadda sare waan aqbalaya.
Natiijada doorashada madaxtooyada ee Somalilan waanu aqbalaynaa.
Geesta kalena komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan waxa uu xaruntooda ugu qabtay saddexda musharax ee saddexda xisbi qaran.
Waxaanu maxayde fariin u diraynaa dhammaan muwaadiniinta Somalilan ee codaynaya, inta kaadhka haysata ee codaynaysa ayaanu fariin u diraynaa, annagoo gamcahays haysanna u wada jirna, annagoo ujeeddadayadu tahay hal meel iyo hal mid oo ah codeeya.
Waxaanu rabnaa halka inaan uga sheegno dadka codaynaya insha Allahu berri ma heesaha dambe ama bisha 13-keeda, dadka codaynaya ee safka gelaya ee kaadhkooda wata marka ay goobta imanayaan amaba ay guryahooda ka soo baxayaan in aanay soo xidhan wax calaamad ah oo xisbi. Saddexda xisbi calaamadahooda qof sita, ama koofiyad ha ahaato ama shaar ha ahaato ama wax kastaba ha ahaatee, lama ogola in goobta codaynta lala yimaado. Dadka codaynaya taa waa uga digaynaa, waa inay iska ilaaliyaan. Maalintaasi waa maalin la codaynaayo oo codka oo keliya la ridanayo, maaha maalin olole iyo maalin kaleeto oo xisbi loo soo baxayo midna maaha.
Waa markii shanaad ee Somaliland doorasho gelayso oo ay ku muujinayso go'aankeeda qarannimo, midnimadeeda iyo horumarkeeda. Maantana waa garnaqsi labaad ee codeeya ama muwaadin ha u qaadanin warqadda iyo codka aad ridaysaa inuu ku egyahay qof aad dooranayso. Qarankii baad hirgelinaysaa, ictiraafkiisi baad raadinaysaa, horumarkii baad iyaad raadinaysaa. Taasina waxay kaaga baahan tahay inaad si mas'uulah uga qayb gasho doorashada maalintaa, oo dadaal leh, oo nabadgelye leh, oo dulqaad leh, oo xaq dhowrid leh. Marka safka la galaa saddexda xisbi waa isku mid, hawl qaran baa lahay, nin waliba codun buu ridaya. Ninka wax khariba ama qulqulateeya qaran kula dagaalamaya cadowguu la mid yahay. Taana waa in ogaada muwaadinku oo taa qaataa.
Haddaad isdhaqaashiy, haddaad ceeb samaysay, haddaad dadaashid, waxba kuma ma bedeli kartid go'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa qoran yahay qofkii subxaana wa tacala Ilaahay soo saaraya, labada qof soo baxaya. Asluubta iyo waxay noo ilaalisaa magaca dalkeena, shacbigeenna iyo sumcadda waddankeena inoo ilaaliya.
Go'aanka shacbigaa leh, ciddaad doorataan baa madaxweyne dalkan ka noqonaysa, xisbigu doonaha noqdo. Marka go'aankana shacbigaa leh, taana ogsoonaado. Annaga waa naga wareegtay awooddiio, go'aanka go'aan shacbi buu noqonayaa. Commissionka wuu ku guulaystay waxaa tallaabooyinka ka horreeyey.
Geesta kalena kulan ay soo qabanqaabiyeen madaxweyne ku-xigeenadii hore ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan iyo Akademiga Nabadda iyo Horumarka, islamarkaasina ay ka qayb galeen saddexda musharax ee jagada madaxweynenimo ee saddexda xisbi qaran iyo waxgaradka bulshada sida culimaa udiinka, aqoon-yahanada iyo ururada bulshada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo bulshadana loogu baaqay in ay maalinta codbixinta doorashada ay si habsami leh uga qayb galaan, islamarkaasina ay nabadgelyada si wadajir ah u wada ilaaliyaan una wada ilaashadaan.
Kulankan oo ujeedadiisu ahayd dardaaranka saddexda musharax ee u tartamaya doorashada Somalilan ee dhacaysa 13-ka bishan aynu ku jirno. Ugu horey waxaa halkaasi hadalla dardaaran ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qeyb gashay waa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somalilan, Axmed Yuusuf Yaasiin, Edna Aadan Ismaaciil, Brofesor Saleebaan Axmed Guulada, gudoomiyaha jaamacadda Camuud Maxamuud Warsame Nine iyo agaasimaha dalada dhalinyarada Sooyo Cumar Miigane. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Laakiin si fiican buu inoogu dhammaaday. Haddaana iyagu ku hogaaminayn dadka laxajeclada Iyo wanaagga waxaan u malaynaya inaan laysa soo gaadheen. Haddana waxa weeye dardaaranka ugu dambeeyey un baanu leenahay sii siiya, iyaguna ummadda ha la hadleen oo dadkooda ha la hadleen, saakadana way la hadleen, haddana ha ku celiyeen. Annaguna haddii dadka hadlaya ay iyaga wax u sheegayaan, ma aha waxa weeye faraska usha waxa loogu dhuftaa inuu orodka sii badiyo. Inta iyada halkan isku timi ay soo urursatay waa voluntary, waxa weeye mutadawiciin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan intaa dabadeedna loo baahan.
Marka hore waxaan salaamayaa musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxtinimada ee waddanka. Mar kale waxaan salaamayaa akhyaarta ka fadhida ee ah haldoorkii ummadda. Waan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, isla noo soo ajiibteen, aanoo aqbasheen. Anugu arrinkaygu waa kooban yahay. Ujeeddada u weyn ee aanu arrinkan u qabanqaabinay waxa weeye musharaxiintu inay saamaxaan una sii ducayno, maadaama ay ka hadhay hal maalin oo saa dambeba la gelayo doorashadii. Aan u ducayno, hadday markay saamaxaanna waxaa dhacaya khayraad badan baa dhacaya. Taas waa taa, waa ta musharaxiinta weeye. Anigu maanta waxaan saarayaa ahamiyadda weyn waa dhallinyarada oo aan arkay maalmihii dhaweeto xirfatan weyn inuu ka dhexdhexeeyey dhallinyaroo. Idin baa idiin sheegaya, horta waxaan iminka la wado ee doorashooyin ee system ee gogol xaadha ee la wadaa waa idinka, waa mustaqbalkiinnii, waa.
Meeshii Somaliland 27kii sannadood ay jirtay halkii ugu qurux badnaan lahayd, ugu qurux badnayd bay maanta joogtaa. Waxaanu la dardaarmaynaa taageerayaasha siyaasiyiinta madaxweynaha jagada madaxweyne u tartamaya inaan siyaasiyiin taageerayaashoodu ay arkaan in dalkanu nabad yahay, inay arkaan in si xor ah oo xalaal ah oo doorasho ah Ilaahay noogu soo kala saari doono ka dalkan hogaamin doona. Waxaynu maanta taagannahay meeshii cadowgeennu halkii uu ka naxayey ayaynu sawir uu ka naxayeynu maanta tusnay. Ka Somaliland jecel, cadaaladda jecel, iimaanka iyo wanaagga jecelna wuu ku farxayaa. Anigu shakhsiyan Edna Aadan haddaan ahay, Ilaahay igu simay inaan maanta oo kale markhaati ka noqdo ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu doonaynaa Somaliland ma geydo in lagu dulgagashado, lagu dullagdamo, in laga kala burburiyo halka aynu soo gaadhnay. Aqoonsigeennii iyo magaceennii iyo kursigeennu adduunka ku lahayn ayaa ku xidhan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahad leh. Wax alle wuxuu nicmayna siiyey oo nicmadda aan ku fadhina maanta ay ka mid tahayna Ilaahay baa iskale mahaddeeda. Waxaan anigoo jaamacadda magaceega iyo ragganba ku hadlaya, horta waxaan ugu hambalyeynayaa murashaxiinta saddexda oday ee halka fadhiya oo sida fiican ee ay u soo hogaaminayeen hawshii doorashada, iyaga principal playerska ahaa, si fiican oo la mahadiya ay usoo. Mid aan turxaan lahayn ma jira adduunka. Laba weeye doorashadu runtii waa product waxii ka soo baxa iyo qaabkii waxa ka soo baxaay. Dee qaabkuunbuu ku xidhaya, uu dhib yar yahay, laakiin tan la isku haystaa waa qaabkii. Ilaahay tuu Afrikada kale ku dhibay ayuu horey iyo maantana Ilaahay inoogu fudeediyey. Kuwii horena si fiican bay inoogu dhaceen, kuwa maantana way ka sii kordhiyeen, oo idinka arkaya dhibiidyadii casriga ahaa ee caalamka saddexaana aada u soo gaadhin inay ka dhacday.
Waxaa ila dad yaqiinay maynaan ahayn axsaab iyo waxaase, waxaaba la mooday sidii beelihii in loo shiraayo, wax loo maamulaayo. Waxaynu ka gaadhnay arrintaa halkaa maraysay maanta inaynu doorasho tii saddexaad aynu gelayno oo madaxweyne ku dooranayno. Waa Ilaahay mahadii. Waxaa laga dheefay tacliim fara badan, tacliim fara badan, sida xisbiga loo maamulo, sida laysu ixtiraamo, waxa lagu heshiiyo, waxa laysku diido. Indhaha fura, mustaqbalkiina eega, wax dhibaato ah inaga ilaaliya. Saddexda musharaxna intaas baan ku waaninayaa inay dadkooda la hadlaan, iyaguna sidii ay shalayba dee reedyoga uga sheegeen inay aqbalaan natiijadda.
Maadaama ay dhallinyaradu yihiin bulshada ugu badan, halkanna dardaaran iyo duco intaba looga soo jeediyey, inaan hal fariina ka xambaaro oo kulankani igu dhaliyey. Dhallinyaradu waxaan leeyahay, dhallinyaroy, maanta halkaa Maanso Ambasador waxaa fadhiya saddexdii musharax oo u fadhiya qado oo soo sharfay kulankan ay soo qabanqaabiyeen saddexdii madaxweyne ku-xigeen. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee. Waxay muujinaysaa quruxda iyo qaangaadhnimada dalkan. Haddii ololihii xamaasad iyo xumad badani jirtay, waxaanay ku kala tagsanayn inay rabaan qaran mid ah, qaran nabad ah oo dhammaantood ay ayidsan yihiin natiijada iyo waxa ka soo baxa komishinka doorashooyinka.
Dhinaca kalena baaqa wadajira oo nabadeed ayay u direen musharaxiinta iyagoo midaysan bulshada Somaliland.
Ilaahay raxmadda inoo furay mahadle, Ilaahay abaarta inaga qaaday mahadle. Waxaan aad iyo ugu mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore oo isxilqaamay oo qalada quruxda badan sameeyey, waana wax waajiba ayaa weeye, iyo inta kale ka soo qayb gashayba. Horta waxaan idiin sheegayaa maanta doorashada aynu gallay magac weyn bay inoo soo jiiday, oo inagoo abaar ka soo baxnay ayaynu haddana awoodnay inaynu doorashadiina hirgelina insha Allahu tacaala. Ilaa haddana waxay nagu dhammaatay nabad bay nagu dhammaatay, khayr baa inoo rajeynayaa insha Allah. Waa ducaysan doonaa, waa ducaynaa, nagu soo talagala, aniga igu soo talagala inaan halkan mari jiray maro insha Allahu tacaala.
Ujeeddada casumaddan oo ah in nala waaniyo saddexdayadoo odayna waa qaatay anugu waanadiina. Waxaan se leeyahay maanta niman laga waaniyo Somaliland ma nihin, da ahaan, xil ahaan, waay arag ahaan, dadkii maanta Somaliland loo waanin lahaa ma nihin baan isu qabnaa saddexdayaduba. Doorashadana waxaan u galay inay Somaliland hore u marto oo nabad hesho oo horumar dhaqaale hesho oo ictiraaf caalamka hesha ayaanu tartanka ku jirraaye, inaanu hadimo usoo kordhino ama annagana laga baqo horta kolley kuma soo talagelin. Intaa waxaa isii dheer, labada kale waa aragsanahay Somaliland duruufaha soo martay 40kii sano u dambeeyey, dhibaatana waa aragnay xumaantay leedahay, wax badanna waa usoo joognay. Maanta rag halkaa laga dareemay ma nihin, laakiin waa waajibkiina marday doorasho iyo hadal taagtaageedinana waanisaan. Waxaan anugu ballan qaadayaa inaan nabadda ka shaqeeyo, doorashadu nabad inugu dhacdo, wax Somaliland ka naxdaana xaggeeda ka iman, natiijadana aan sida loo aqbali doono.
Waxay noo harsan in ay tahay innagoo midaysan oo gacmaha ishaysanna oon xisbiye u qaybsanayn inaynu codkeenna dhiibanno. Qof waliba xisbigu doonayo inuu codeeyo, laakiin si xurma ku jirto, si nidaamka waafaqsan aynu kuyugana u galno, waktigana ixtiraamno, ciidanka ammaanka la shaqayno. Warintaanu diray taasay ahayd. Haddana tiima ku celinayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo isugu jira taageerayaasha saddexda xisbi. Waxaan ugu baaqaynaa uun inaynu codayno, nabadgelyo ku codayno, qaanuunka iyo sharcigana ixtiraamno, ciidanka ammaankana la shaqayno, si aynu u helno doorasho xora oo xalaal ah oo Somaliland magaxumo aan u keenin ee magac wanaagsan u keenta insha Allah. Waan runtii hambalyeynayaa labada musharaxa kale oo waxaan qabaa dee kii Ilaahay qoray baa imanaya, waa run. Natiijadana anigu shaksiyan iyo xisbi ahaanba diyaar baanu u nahay inaanu aqbalno haddii Ilaahay ka dhigo.
Komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada Togdheer, Awdal iyo Sanaaga ayaa u kala diray goobaha codbixinta doorashada fooda in lagu soo haysa howlwadeennadii ka howlgelayay goobahaasi ee saddexdaasi gobol.
Waxaana wararkaasi noo soo kala diray wariyaasheeda saddexdaasi gobol.
Komishanka qaranka ee gobolka Awdal oo uu weheliyo sarkaal sare oo ka tirsan toddobada xubnood ee komishanka qaranka ayaa maanta shaaca ka qaaday inay kala direen shaqaalihii ka howlgelayay goobaha kale ee gobolada Awdal iyo Salal. Munaasabadaasi ay kula dardaarmayeen shaqaalahaasi ka hadlay xubin ka tirsan komishanka qaranka Somaliland, Master Sagal, iyo guddoomiyaha gobolka Awdal ee komishanka doorashooyinka gobolka Awdal, Faarax Sidci, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shaqada haysaan waxa weeye in qof yimaado oo kuyuuga soo galo oo kaarkiisa idin tuso oo dabeedna uu codeeyo. Adigana waajibka saaran waxa weeyaan halkuu u codeeyo inaad u qorto.
Maanta idinkaa madaxweyneyaalkaa waddanka waxaynu soo saaraynaa waxa weeye waa madaxweynihii shanaad ee qarankan inaynu soo saarno, innagu gacanteenna ku jira haddii ilaa idhahdo. Qof walba waad soo dhaaratay, dardaaran iyo wacdiba ama jaamacaddii baa idin soo siisay ama komishankiibaa idin soo siiyey. Jaamacaddu waxaa laga arkayaa sawirkiinna, waxaad u tihiin ambassadors baa u tihiin jaamacadda Burco. Burco wanaaggeega waxaa laga arki doonaa dhammaan guddoomiyaasha goobaha iyo xogayaasha goobaha iyo habdhaqankiinna, waxaasoo dhan baa lagu qiimaynaya haddii ilaahdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna la kala diray saraakiishii ciidamada ee ka howlgeli lahaa goobaha sanaaduuqda la dhigayo oo ay halkii ay ka ambabaxayeen ee xarunta qaybta booliiska ee gobolkan Awdal kula hadlay saraakiil heer qarana oo ka socday ciidamada booliiska ee gobolkan Awdal iyo asluubta. Waxaa isaguna halkaasi kala hadlay ciidanka taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Xasan Gacmagaab, iyo saraakiisha komishanka qaranka, waxaynay kula dardaarmeen askarta ka howlgelaysa goobaha codbixinta ee sanaaduuqda la dhigayo.
Goobaha waxaa tegi doona saraakiil ka tirsan komishanka qaranka, iyaga ayaynu awaamiirta ka qaadanaynaa. Inanka guddoomiyaha ee goobta jooga komishanka mooyaane cid xukuntaa ma jirto, isagaa ka madaxweynea. Ciidankeenna booliiskuna ama ciidamada kale ee aynu kaashanayna waxay kula dhaqmi doonaan ama ka amar qaadan doonaan guddoomiyaha goobta.
Hadalku intaa taliyaha qaybta noo sheegay wey. Waxaan qabanaynana maanta inooguma horreysa, wixii aan ka shaqayn jirnay baan qabanaynaa. Tii uun baan yara adkaynaynaa oo dadaal ku daraynaa.
Saddexdaa xisbiga tartamaya dhex baad inugu tihiin. Ninka codkiisa isagaa xoor u ah cid uu siinayo, laakiin cadaaladda laynaga doonaya waxa weeye meeshaa security-geega inaad sugtaan.
Askariga kaarka haysta ee goobta jooga waxa uu ka tirsan yahay shaqaalaha goobtaas, ama military ha ahaado, ama boliis ha ahaado, ama immigration ha ahaado, ama asluubta ha ahaado. Goobta uu joogo ayaa waxaa ugu horeynaya waa shaqaalaha goobta wax codeeya. Goobtaasaad ayaad ka codaynaysaa qofkii kaar sita weeyaan. Waxa weeyaan dad jilicsan baa idiin iman doona. Waxa weeyaan meesha nabadgelyada inniga ah, qof curyaana idiin iman doona, qof in la gacan qabto u baahan baa jira. Qofkaasoo kale dee saf dheer ma qaadi karayo. Marka waxa weeyaan dadkaana in loo naxariistaa loo baahan yahay.
Marka waxaan u baahannahay inaad xil iska saartaan, u diyaargarowdaan, digtoonadiinna badato, goobaha ilaalinaysaan, shaqaalaha iyo agabka iyo goobtaba mas-uuliyaddeeda aad si rasmi isu saartaan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka.
Komishanka qaranka ayaa maanta kala diray wejigii koowaad ee agabkii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa jiidaha durdursan ee gobolka Sanaag ee goobaha codbixinta ay ka dhici doonaan. Waxaana munaasabadii ambabixinta shaqaalahaas iyo gaadiidka qalabka siday goobjoog ka ahaa komishaneer Cabdifataax Ibraahim Xasan iyo guddoomiyaha komishanka ee degmada Ceerigaabo, Shabcaan Cabdiraxmaan Jaamac, oo faahfaahinna ka bixiyey jiidaha ay ambabixiyeen.
Waxaan ku sugannahay xarunta komishanka doorashooyinka ee caasimad goboleedka gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, oo ay maanta inooga bilaabmeen wejigii koowaad ee kala diridda sanaaduuqda goobaha ka mida gobolkan Sanaag, gaar ahaan degmadan Ceerigaabo goobo ka mid ah oo aynu maanta kasii howlgelaynay si ay usii ambabaxaan jidka oo dheer daraaddeed. Hawshaas waxaa rarmay qaybo ka mida goobahaasi oo hadda ambabaxay. 12-ka bisha oo berriyana guud ahaan ay naga wada dhammaystirmi doonaan dhammaan goobaha gobolka Sanaag oo dhan ay ku jirto degmooyinkeeda Ceel Afweyn, Garadag, Badhan iyo degmada Ceerigaabo ama gobol doorashada Sanaaga, insha Allah ay naga wada dhammaystirmi doonto. Ilaa imakana si habsamiya Ayay noogu socotaa hawshaasi. Waxaanu rajaynaynaa in ardayda sidaynu mar walba ku celinaynay ka howlgelayay goobahaasi ay yihiin arday u carbisan oo howlwadanahaas u carbisan, laguna ixtiraamo hawsha ay qabanayaan. Sidoo kalena looga fadhiyo cid kasta oo marti loo yahay milgihii ay lahayd, inaan wax cagajugleyn lagu samayn, inaan la isku dayin wax musuq maasuq in ardayda lagu baro, inkastoo aanay idinkaba yeelahayn sida aanu aada u hubno ay kuna tababaran yihiin kuna soo dhaarteen. Waxaanu rajaynaa biidni Illahi kariim inay hawshaasi si hufan guud ahaan ay uga soo dhammaato gobolkan.
Maanta, siduu komishineerku idiin sheegay, waxaanu bilownay jawigii koowaad ee kala dirista goobaha fogfog, kuwaas oo aan u kala qaybinay plan B inay aroorta hore u baxaan, qaarna gelinka dambe baxaan. Siday u kala baxayaanna ay tahay goobaha fogfog oo hadda diblominkoodii noo socdo, noo qaarkoodna noo hadheen, oo ay ka mid yihiin goobaha xeebaha ee durugsan ee carqaladaha gaadiid ee waddo ay ku xiran yihiin, kuwaas oo aan maanta dhammaan insha Allah kuwa fogfog aan soo gebagabayn doono. Waxayna nagu socotaa jawi degan oo hufan oo hagaagsan oo ay goobjoog ka yihiin dhammaan ciddii shaqada ku lahayd.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Somaliland, Boorama.
Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo wehelinayo taliyaha howlgelinta ciidanka booliska Somaliland iyo xubno ka mida komishanka doorashooyinka Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay u hogaansanaadaan go'aamada ay soo saareen komishanka doorashooyinka Somaliland oo ay ilaaliyaan anshaxa doorashada iyo ammaanka guud ee qaranka Somaliland, codkoodana u dhiibtaan hab degan oo nabadgelyo ah.
Qaranka in ay sidooda u fuliyaan. Ciidamada booliisku waa ballan qaadeen, militarigu waa ballan qaaday, dhammaan ciidamada kala duwan, asluubta, immigrationka waa ballan qaadeen inay awaamirtaas fulinayaan. Waxaa shicibka looga baahan yahay in iyana ay ilaaliyaan si ay inoogu dhacdo doorasho col iyo xalaale. Waxaan ka digayaa in la ysidhaahdo foorjarigareeya dhaqdhaqaaqa baabuurta ee kimishinku bixin doono oo xadidan. Waxaa magaalada bendoo la saarayaa xilligaa kimishinku inoo cayimay dhammaan gaadiidku.
Dadweynahana waxaan u sheegayaa, maalintaa waxaa la gelayaa waxa weye waa doorasho. Doorashaduna waa doorashadii madaxweynaha, waa masiirkii qarankan iyo waddan lahayd. Waxa weeye qof walba waxa weeye waa inuu noqdaa qof caaqila oo ka fekera danta caamka ah ee aan ka fekerin xisbi uu taageero ama cid kale uu taageero. Waa waajib qaran in nin walba ninkuu jecel yahay u footeeyo.
Waxa weeye taqudheenu doonayna waxa weeye inaanu shacabka gobolka Togdheer aanu ka codsanaynaa inay ciidamada booliiska sida ugu wanaagsan ee ugu wanaagsan ula shaqeeyaan.
Bulshadaasi 21kii casho waxay muujiyeen wanaag fara badan bay muujiyeen, booliiska si wacan bay ula shaqeeyeen, aad bay noola shaqeeyeen, iyaga oo weliba iyagu is-abaabulaya oo doonaya inaanay rabshado ka dhicin gobolka.
Magaca komishinka iyo ka gobolka Togdheer, waxaan dadweynaha gobolka Togdheer aan faraynaa marka koowaad inay ilaaliyaan nabadgelyada, mar labaadka inay si nidaamsan oo hufan uu qof kastaaba u codeeyo, mar saddexaadka qof kastaaba kaarkiisa goobta loogu talagalay inuu ka codeeyo ee xagga dhabarka kaga taalla magaceedu inuu iska xaadiriyo 7da subaxnimo ilaa 6da subaxnimo ee bisha 13ka bisha 11aad ee 2017ka.
Dadweynaha waxaa laga rabaa inay u diyaargaroobaan safafka si habsan ay u yimaadaan, iyagoo ku talagelaya 6da subaxnimo inuu qofku taagnaado ilaa iyo 6da galabnimo. 6da marka ay gaadho wixii kuyuga taagan waa loo dhammayn doonaa, laakiin qof waliba ha ku dadaalo inuu hore u yimaado kuyugana yimaado. Qof walba waxaa laga rabaa inuu diyaarsado kaarkiisa codbixinta, isagoo qofku eegayo goobta uu ku qoran yahay oo ka codaynayo, oo weliba uu eegan doono goobta ugu qoran dhabarka xagga dambe kaarkiisa. Qofku waa inaanu mashquulin, laakiin uu ku talagalo goobta uu ka codayn doono inay tahay goobta ugu qoran kaarkiisa xaggiisa dambe. Waxyaabaha kale dadkaan u sheegayno, dhammaan waxa soo xidhmay ololihii, lama rabo calaamad xisbi wixii Ka dambeeyey shalaytoo 6dii maqribnimo ahayd ay soo xidhantay. Maanta iyo berrito lama ogola xisbina inuu dhex maro magaalada ama meel kastaba calaamaduu leeyahay xisbi.
Siciid Saleebaan Nuur, TV Qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen waxa ay bulshada ugu baaqeen in ay nabadgelyada si xooga u ilaaliyaan, islamarkaasina codbixinta doorashada ay si wanaagsan uga wada qayb qaataan, iyagoo geesta kalena ardayda u soo jeediya hadallo dardaarana.
Shirkan jaraa'id ay si wadajira u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed ayaa wareynba waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane oo tilmaamay in wasaaraddu ay gacanta ku hayso tirada ugu badan ee da'yarta reer Somaliland. Waxaanu sheegay in shirkan jaraa'id ay ugu dirayaan fariin ku taxalluqda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka iyo maalinta codaynta si nabadgelyo ah. Waxaa wasiirka oo fariintaasi diraya uu yidhi:
Doorashada haddii la yidhaha maalinta Isniinta, dadka ugu badan ee dhallinyarta ah ee ka qaybgelayana ay yihiin ardayda dugsiyada dhexe, sare iyo jaamacadahaba. Xoogga ugu ballaaran ay bahda waxbarashadu tahay, hadday maamulka goobaha codbixinta tahay iyo haddii dadka dhallinyarta ee safka gelaya ay yihiinba, xoogga ugu ballaaran ee ka qaybgelaya doorashadu waa bahda waxbarashada weeyaan. Marka bahda waxbarasho waxaa laynooga baahan yahay waxa weeyaan inaynu si degan oo nabadgelya ku jirto codkeenna u bixinno, isla markaasna qofka tegaya uu yahay uun qofka kaadhka haystaa inuu safka tago. Arbush iyo si aan waqti loo lumin, dadkii kaadh haysta ee ardayda ah ama qaangaaray ee kaadhkiina haysta uunbaa safka tegi karaa, si nabadgelye ana inay ku codeeyaan oo ay codkooga u dhiibtaan, waayeelka iyo dadka nugulna ay taakuleeyaan. Saa darteed amniga waa muhiim, dalka mustaqbalkiisa iyo nolosha mujtamaca dhammaantoodba waxa uu ka turjumaya danahan ijtimaaciga ee la wado ayaa ka turjumaya. Marka kuwa mustaqbalka loo doonayo ee danta mustaqbalka loo raadinayaana waa da'yarta soo koraysa. Marka waxaa loo baahan yahay in si nabadgelyo ah oo ay ku jirto xilkasnimo, hufnaan, karti, aqooni ay ka muuqato inay u codeeyaan oo ay shacbiga u horseedaan inay dhammaantoodba nabadgelyada ka shaqeeyaan. Marka dhallinyarta ayaan u sheegaynaa markaa in aan loo adeegsan wax noloshooda iyo mustaqbalkooda dambe ee dalkooda iyo dadkoogaba saameynaya, inaan loo adeegsan ayaa loo baahan yahay. Maaha wax xoog xoog, maaha wax ku dhisan magaranaysaayaan caatifad. Waxa weeyaan waa inay naga muuqataa aqoon aynu ka turjunno maslaxadda aan u aragno inay danta ummadda tahayna aynu ku hubsanno.
Waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane uu ku dheeraaday in daayarta reer Somaliland ay maanka ku hayaan dhibtii iyo dadaaladii kala duwanaa ee dalka loo soo maray iyo nabadda maanta qaranku ku noolaanayo heerarkii kala duwanaa ee soo martay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Haldoor Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna iftiimiyey in Somaliland ay kasoo gudubtay maraaxil aad u adag, islamarkaasina daayarta maanta looga baahan yahay in ay ilaashadaan nabadgelyada iyo wax kastoo xasiloonida wax u dhimayaan. Agaasimaha guud oo ku dheeraaday fariimaha dardaaranka ay siinayaan daayarta ku sugan dugsiyada dalka iyo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka waxa uu yidhi:
Halkan shirkan jaraa'id maanta aanu qabanayna anagii wasiirku wuxuu daaran yahay inaanu dardaaran kii u dambeeyey markaa u dirno ardayda, macallimiinta iyo dhammaan guud ahaan bahda waxbarashada. Ardayda fariintaan u dirayna waxa weeyaan inay horta ilaaliyaan markaa habsami socodka iyo nabadgelyada doorashada, maadaama inagu aan bahdii waxbarashada nahay, mas-uuliyad gaar ah ayaana saaran oo ah inaan markaynu codeynano nidaam ku codeyno, inaanu ixtiraamno ciidamada ammaanka, inaanu ixtiraamno dadka safafkeedii kula jira, iyo inaan markaa caadifadda iyo iska ilaalino waxyaalaha dhibaatada u keenaya doorashada. Sidaas leeg macallimiinta iyo bahda waxbarashadu iyagana fariintaa mid la mid aan u diraynaa. Doorashadu waxay ka turjumaysaa dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ka turjumaysaa markaa ictiraafkeenna iyo dowladnimadeenna.
Marka bahda waxbarashada waxaanu sida gaarka ugula dardaarmayna waxay tahay, inagu bahdii aqoonteen nahay, waa inagu waa inay nagu daydaan bulshada inteeda kale. Qofka jilicsanaya safka ku jira, qofka xanuunsanaya, waa inay nagu banaynaa, aynu horreysiinaa, ammaanka ilaalinaa, ciidamada ammaanka la shaqaynaa. Wax kastoo doorashada waxyeelaya innagu waa inaynu ka hortagnaa. Ardayda iyagu jaamacadaha ka baxay ee guddiga doorashooyinka la shaqaynaya, iyaga mas'uuliyad gaara saaran, iyagu qarankii oo dhan bay matalayaan, iyaguna shaqada qaranka ay u qaadeen inay si dhexdhexaada iyo cadaalada ay ugu shaqeeyaan. Xisbiyada iyo dadka markaa mushkiladaha wada aanay dhinacna ka raacin oo aanay u dheganuglaan, laakiin hawsha qaranka ay u hayaan iyagana markaa si habsamee u gutaan baan kula dardaarmay aan u soo jeedeenna.
Wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa si rasmiya ula wareegay xilkaasi.
Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa xilkii la wareegay. Munaasabadii uu xilkan kula wareegay waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, mas'uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay shaqaalaha wasaaraddaasi ee waaxyaha kala duwan, waxaanay ka sheekeeyeen qaabka ay wasaaradda u shaqeyso. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxayna ka sheekeeyeen maraaxilkii kala duwanaa ee wasaaraddu soo martay iyo waqti xaadirkan qorshayaasha u yaalla.
Wasiir, wasaaraddan waxay ka kooban tahay 10 waaxood iyo 10 isuduwe oo gobollada ah. Shaqaalaha wasaaraddu wuxuu ka kooban yahay 182 shaqaalaha. Gaadiidka jooga wasaaraddu waa 14 gaadhi. Xarumaha wasaaradda waa 11 xarumood oo ay ku jirto xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge. Guud ahaan xarunta dhaqan celinta ee Maxamuud Moogena waxaa ku jira 60 caruura, 55 waxa weeyaan wiilal, shanna waxa weeyaan gabdho. Aad iyo aad baanu kuusoo dhaweynaya.
Waaxuhu waa sideed, waa sideed waaxood iyo intaa ay sheegtay agaasimaha guud oo iyo agaasimayaasha waa isuduwayaasha gobollada. Inta badan dhismayaashu way dhisan yihiin meel meel mooyaane. Sanadkan waxaanu islahayn Saylac ku dara baanu islahaynoo u kareeya meel, haddana waa taasoo wuxuun baana jiidanayay ilaa imikadaasi weli waxba kumaanaan darin. Waa wasiirkii afraad ee wasaaraddan kala shaqeeya run ahaantii ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo soo magacaabo. Wasiirkan cusubna isaga imikaynu baranaynayo, qofka marka qalinka uu qabto ayaa dee la bartaa, isagana imikaynu baran doonaa, laakiin fikirkaan ku haysanaa waxaan u haysanaa inuu yahay wasiir wanaagsan oo xilal soo qabtay, xilalkana soo qabtay.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Finland Saamiye Muuse, waxayna soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee dhowaan la soo magacaabay, iyagoo wasiirkan Ilaahay uga baryey inuu xilkaasi loo soo magacaabay ku asturo.
Munaasabaddan maanta waa kala wareejin. Saa wasiirka hore sheegay, waan u duceynaynaa wasiir Cismaan. Waxaan leenahay ku soo dhawow wasaaradda, ku soo dhawow golaha wasiirada. Awalba Cismaan wuxuu ahaa nin firfircoon, wuxuu ahaa nin ula shaqaynaya kaambeynka dhinac buu kaga jiray, howlaha gobolka aad buu noola waday. Maantana sidii iyo si ka ballaaran ayuu noola wadayaa insha Allah bismillahi kariim. Shaqo badanna runtii wuu noola wadaa iminka. Saacadda iminka aynu tahay waa noo taagan yahay aniga isagaba. Hawl baa noo wataa labadeedaba. Marka kaambeyn ma ku jira noo soo ducaysaan inaan ku guulaysano xisbiga. Haddii Ilaahay idhaah. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wasiirkan waan ducaynaya, wasiirka waxaan ku soo dhawo wasaaradda.
Shaqaalaha ku dardaaraya inay la shaqeeyaan. Wasiirkuna waa wasiir khibrad leh. Cismaan waan isnaqaanaa, in badan soo wada shaqeynay, ay noqoto xagga dowladda iyo xagga hay'adahaba. Marka shaqaalaha waan aad baan ugu kalsoonayna shaqaalaha wasaaraddu dad professional yihiin in badan ka soo shaqeynayay. Marka dee wax hadda ducuun baa wax kala dardaar kale ma jirteen.
Runtiina waxaan jecelahay wasiirka cusub inuu insha Allah yani wasaaraddiisu ay noqon doonto wasaaradda dee wasaarad wax soo saar leh oo lagu faano, oo wasaaradda arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshadu runtii waxay tahay adduunka waxay tahay wasaaradaha ugu qiimaha badan leh oo lafdhabarta mujtamac kasta u ah, waayo wasaaradda shaqa abuurista.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxaanu uga mahad celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ay u sameeyeen shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadan uu xilka kula wareegayey. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Inta kale markaan usoo noqdo, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida laabxaadhashada leh ama waxaa la idhahda sincerity-ga leh ee honeska ee dee uu agaasimaha guud, yani waxaan ujeedaa wasiiru dowluhu, warbixin ballaaran u bixiyey. Shaqaalahana mid baan le waan ku horeynayaayo. Dee wasaaradda horta waxa weeye halbowle waxa waa shaqaalaha, annaguna madaxdii baan nahay. Taa haddaan sii yar dhex gashado, de anigu waxaan leenahay xisbigeygu, waxaan leenahay hogaamiyaha iyagu waa hogaamiye decision fiicanoo waxaan is leenahay horumarkana wax weyn buu ka qabanaya. Shaqaalaha kusoo noqonaya, anu shaqaalaha diyaar baanu inaynu cooperation fiican yeelo, laakiin shaqaalaha mustaqbalka hinaasi kama doonaye, hal abuur baan ka doonaya.
Maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahad celiya howlwadeennada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii habboonayd ee ay uga qayb qaateen hawshii ololaha doorashada ee aynu maalmihii aynu soo dhaafnay saddex xisbi qaran ay ku guda jireen.
Khadar Maxamed Cakule, maariyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo xog waran siiyey warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa u mahadnaqay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee sida hagarla-aanta u gutay waajibaadka tebinta dhacdooyinka ololaha siyaasiga ah ee xisbiyada qaranka Somaliland ee loogu hirdamayo doorashada madaxtooyada Somaliland oo ku astaysan inay dalka ka dhacdo 13-ka bisha Noofembar sanadka 2017-ka.
Waxaan ugu horreyn ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, hadday tahay telefishinka qaranka, idaacadda Radio Hargeysa, wakaaladda wararka ee Solna iyo wargeyska Dawan iyo qeybta online-ka intaba. Waxaan si gaara u taabanayaa guud ahaan shaqaalihii ka howlgelayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan hubo qaar badan oo ka midii iyagoon quraacan oo aan qadaynin oo shaqada gacantii ku hayeen habeennimadu haddana ugu soo gelaysay, oo haddana iyagoon cashaynin shaqadii weli gacanta ku haya oo habeennimo xilli dambe halkan laga qaadayay oo bilaa gaadiid oo gaadiidka wasaaraddu dabadeetana uu rawixinayay. Runtii waxaan leeyahay Ilaahu naxariistee halyeygii weynaa, halabuurkii, mufikirkii, maansayahankii Cali Sugulle Dun Carbeed ayaa tuduc ku jira gabayadiisa waxaa ka mid ahaa: diric keli ahaantii daleed guusha kuma helo, dadkaa geesi lagu yahay. Hadday tahay wasaaradda warfaafinta, min wasiir ilaa iyo muxuu ahaayey madax qaybeed iyo agaasima waxeed, waxa karaamada iyo sharaftaa u soo hooyay waa shaqaalihii dhexda u xidhay inay howlkarnimo muujiyaan, horena shaqada qaranka ugu hayay. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha ka howlgala min tuulo, min degmo, min gobol ilaa xarunta telefishinka ama wasaaradda warfaafinta, waxaan idinku ammaanayaa hawsha qaran aad qabateen. Uma qalantaan ammaanuun, uma qalantaan lacag laydin siiyo, uma qalantaan, waxa u qalantaan inta noloshiina ka hadhay in la daryeelo oo laydinka fikiro oo laydin hagaajo. Oo waxa ugu weyne qof bini aadama lagu odhan karaa waxa weeyaan shaqadaad qabatay waan kugu ammaanaya. Waxaan anaguna leeyahay wax kaloon idin taran oo kale ma jir, laakiin waxaan idinku ammaanayaa hawsha geesinimo leh ee habla iyo namabaa qabateen. Si gaara waxaan u taabanayaa labada xafiis ee barnaamijyada iyo wararka telefishinka qaranka iyo qaybta satellite-ka iyo qaybta localka.
Maariyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Maxamed Cakule ayaa sheegay saamaynta ololaha doorashada madaxtooyadu uu ku yeeshay beesha caalamka iyo sida dunida warbaahinteedu ay wax uga qoreen.
Dunida maanta waa meel dictator ama keligitaliya ka jiro iyo meel dabku ka qiiqayo iyo meel wadnaha farta lagu hayo. Somaliland intaaba wax ka duwan bay dunida bartay. Waxaan akhriyayey xalay habeen hore ama daawanayay wixii dunidu wax ka tidhi Somaliland doorashadan soo socota intii kambeynku socday oo doodihii ku jiraan saddexda xisbi isugu yimaadeen. Waxa ay tilmaamayaan warbaahinta caalamku inay Somaliland Afrika cashar mar kale u dhigtay. Dalalka qaarna waxaabay ugu magac dareen ama warbaahinta qaarkood waxay ugu magac dareen Maraykankii yaraa, iyagoo uga jeeda saddexda musharax ee doodii ugu dambeysay BBC da oo idaacad caalami ah isugu yimid oo si hufan oo karti leh u soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkooda.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha rayidkaahi ay fasax ka yihiin shaqooyinka laga bilaabo maalinta berita haddii alla yidhaahdo muddo 4 maalmooda oo ku eg maalinta Arbacada.
Si gaara u sii daysaan intaa yar shaqaalaha rayidka ah, maadaama doorasho la gelayo oo ay doorashadii dhowdahay, waxaanu fasaxnay ilaa iyo Sabtida ayaanu fasaxnay shaqaalaha rayidka ah.
Shaqaalaha dowladdana waxaa ku shaqa leh hay-adda shaqaalaha ayaa ku shaqalo imika soo saari doonta, laakiin anagu shaqaalaha rayidka ah ilaa Sabtida dambe ayaanu fasaxnay, sidaa ha u ogaadaan.
Geesta kalena, hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somalilan mas-uuliyiinteeda ayaa waxa ay sheegeen in shaqaalaha dowladdu ay fasax ka yihiin shaqooyinka beri laga bilaabo haddii ee baydmo, iyagoo shaqooyinkana ku soo noqon doona maalinta Arbacada.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa si rasmiya u shaaciyey inay shaqaalaha dowladda Somalilan ay fasax noqon doonaan maalinta beriya, iyadoo shaqooyinka lagu soo noqon doono maalinta Arbacada. Waa kan gudoomiye Sharmaake oo ka hadlaya arrimaha fasaxa shaqaalaha, waxaanu yidhi:
Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay maanta isugu ka yeedhay inay halka ka samayso wargelin, hambalyo iyo fasax. Ugu horreyn, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ka wargelinaysaa guud ahaan shaqaalaha dowladda in berrito oo Axada iyo maalinta Isniinta oo doorashada iyo Salaasadu ay noqon doonaan maalmo fasax, shaqaalaha dowladduna ay shaqada kusoo noqon doonaan maalinta Arbacada, iyagoo loo fasaxayo gudashada xuquuqdooda muwaadinnimo oo ah inay wax doortaan, iyagana la dooran karo.
Dhinaca kale, gudoomiye Sharmaake waxa uu hambalyo u diray shaqaalaha dowladda amarkii ay qaateen ee ahaa inay ka madax bannaanaadaan xisbiyada qaranka, waxaanu yidhi:
Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay sidoo kale halkan uga hambalyeynaysaa guud ahaan shaqaalaha kala duwan ee qaranka oo maalmihii 21-ka cisho ahaa ee doorashooyinka loo tafaxaydnaa ay xisbiyada qaranku ka ilaaliyeen, islamarkaana ay qaateen dardaarankii hay-adda shaqaalaha oo ka ilaaliyeen inay u magacaabaan xubno firfircoon oo siyaasadda ka qayb qaata. Waxaan halkan uga hambalyeynaya shaqaalaha dowladda ee isdhowray, islamarkaana waajibkoodii qarannimo aan halladaadin, aan hallayn, aan ka habsaamin, ee shaqo qaran oo mudan oo wanaagsan qaranka u hayay muddooyinkii ololahaasi oo socday. Waxaan idinku hambalyeynayaa qaadashada dardaaranka madaxweynaha iyo fulintii wareegtada hay-adda shaqaalaha. Muwaadin shaqaale, waxaa soo gaadhay iminka intii hay-adda shaqaaluhu ay ku ogoleed oo ah inaad codkaaga dastuuriga ee muwaadinnimo aad gudan karto. Waxaan loo rajaynayaa doorasho nabdoon iyo qaran tis qaada. Waxaan idin rajaynayaa maalinta Arbacada inaad shaqada lagu soo noqon doono si waajibaadkeena shaqa aynu halkeena uga sii wadno. Qaranka Somalilan waxaan ugu hambalyeynaa shaqaalaha diiran ee darban ee diyaarsan ee muddooyinkii u dambeeyey ee shaqadooda qaranka sidii loogu talagalay waajibkoodii dhammaantoodba u gutay. Waxaan loo rajaynayaa doorasho nabdoon, qaran tis qaada iyo ummad horumarta. Waxaynu isku dardaaraynaa oo ugu dambeeya ilaalinta nabadgelyada, xasilinta nabadgelyada iyo doorashada ninka aad u arkaysa dalkan inuu dalkan kob iyo kaalin la mahadiya u gaadhsiin karo.
Mune Ibraahim Dhakhtar, TV-ga Qaranka.
Sheekh Axmed Iid Cabdisalaam oo ka mida culimada Sheekh Axmed Iid Cabdisalaam oo ka mida culimada waaweyn ee Somalilan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uga mahad celiyey hawshii ballaadhnayd iyo horumarka muuqda ee shacbiga Somalilan uu u qabtay muddadii uu xilka madaxweynimo dalkani uu u hayay, isagoo geesta kalena sheekhu hadallo dardaaran iyo waano iskugu jira u soo jeediyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, musharaxiinta saddexda xisbi qaran, ciidamada qalabka sida iyo bulshada Somalilan.
Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadan oo khudbad ka jeedinayay masjidka Alxisaan xaafadda Boqol Jir ee magaalada Hargeysa waxaa fariin dardaaran iyo waane isugu jirta xilliga doorashada u diray Komishanka Doorashooyinka Qaranka, madaxweynaha la dooran doono dhowaan, ciidamada kala duwan ee qaranka iyo bulshada Somalilan. Ugu horeyntii, Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadan waxaa madaxweynaha haatan talada dalka haya ee dhowaan wareejin doona mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uga mahad celiyey dadaalkii dheeraa oo geliyey horumarinta dalka, gaar ahaana guusha aan la hilmaami karin ee uu ka gaaray kor uqaadka kitaabka Alle.
Madaxweynaheenna waxaynu ugu mahadnaqaynaa intuu xilka hayay wuxuu wanaag sameeyey, hadday diin tahay iyo hadday duunyo tahayba. Waxa ugu horeeya diinta. Wallaahi Qur'aanka hiilintuu u hiiliye mooye wax kaleba haddaan la soo qaadin, iyadaa kaafiyo ku filan inay u shafaaco qaado oo loogu mahadnaqo. Idaacadda Qur'aanka Kariimka ah ee isagu uu aasaasay ee 24-ka saacadood idaacadaheenna iyo tukaamadeenna iyo guryaheenna ka shidani ma fududa, waa wax weyn oo culus. Hiil iyo wanaagna waa Qur'aanka. Tartanka musaabaqada Qur'aanka ee madaxweynaha magaciisa lagu aasaasay ee jawaa'iska ugu qiimaha badanla lagu bixiyaa wax fudud ma ahe, waa wax weyn oo mahadnaq mudan. Waxyaabaha kale khayru qabtay ee adduunyo ku saabsanina waa wax muhiima oo mudan in lagu dhiirigeliyo. Waxaynu leenahay Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay wixii khayr aad samaysay iyo weliba gaar ahaan diinta sidaad kor ugu qaaday. Madaxtooyada waxaa ka muuqda shicaarka iyo raadka diinta oo jumcada iyo jamaacaadka waa lagu oogaa. Culimada albaabadiisu way u furan yihiin oo mar wal oy nasiixo doonaan toos bay ugu tagaan oy ula taliyaan.
Intaasi kadib Sheekh Axmed Iid Cabdisalaan Aadan waxa uu fariin ku saabsan in ay cadaalad uga soo baxaan mas-uuliyadda la saaray, iyagoo eegaya danta dalka iyo dad kale u diray komishanka doorashooyinka qaranka iyo madaxweynaha la dooran doono haddii ay baydmo.
Waxa uu yahay dardaaranka ugu horeeya madaxweynaha mustaqbalka ee xilka kala wareegi doona Siilaanyo aan ku leeyahay, aan kula dardaarmayaa taqwa Allahi fi hadihi alumma wa hadihi alamaana alatii taxamalaha calaa caatiqih. In madaxweynaha soo socdaa ummadda masaakiinta Ilaahay uu kaga cabsado, xilka iyo ammaanada uu xambaarayna sidii loo saaray uu u gutuu uga soo baxo. Ilaahay waxau idhi subxaanah: ina Allaha yaamurukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay waxa uu idin farayaa inaad ammaanaadka iyo xilka u guddaan cidda ehelka u ah. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Dadka markaad kala xukumaysaana Ilaahay waxa uu idin faray cadaalad iyo xaq inaad ku kala xukuntaan. Ina Allaha nicim maa yacidukum bih. Ilaahay wax wanaagsan oo khayr leh ayuu idinku waaninayaa oo idinku wacdinayaa. Ina Allaha kaana samiican basiiraa. Ilaahay waxa uu ahaaday mid maqal badan oo arag badan oo wax kastood samaynaysaan taalacanaya oo wax ka qarsooni aanu jirin. Dardaaranada madaxweynaha mustaqbalka: raciyadaada u naxariiso oo cadaalad ku dhaq, oo hadday shaqo abuur tahay iyo hadday shaqaalaysiin tahay waxa dadka lagu qiimaynayaa kartidooda ha noqoto, laakiin yay noqon ka wasiirku uu wado ama suldaanku uu wado ama odaygu uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha mustaqbalka, waad ku dadaasho, waad u tartantay, laakiin si aanad qiyaamaha u murugoon xaqa iyo cadaaladda ku dhaq. Walaalayaal, qolada saddexaad ee aan dardaaranka u soo jeedinaya ama fariinta aan u dirayaa waxay tahay waa allajna alintikhaabiya, waa guddida doorashooyinka qaranka. Guddidaa waxaan leeyahay waxaad tihiin guddi qaran oo dhaartay oo qarankaa u dhaartay inay cadaalad ku kala xukumaan. Waxaad ku dadaashaan inaad murashaxiinta tartamaysa dhex u ahaataan. Waxaad ku dadaashaan inaad cadaalad ku kala xukuntaan oo natiijadiinnu cadaalad ku salaysnaato. Ilaahay waxau idhi subxaanah: kuwa iimaanka laga helayow, kunuu qawaamiina bilqist. Waxaad ahaataan kuwa ku taagan cadaaladda, shuhadaa'a lilaah, markhaati Ilaahay dartii marag iyo markhaatiga u furaya, markhaatiyaal Ilaahay dartii maragga u furaya noqda oo cadaaladda ku taagan haddaa iimaan leedihiin.
Ugu dambeyntii waxaa Sheekh Axmed Iid Cabdisalaan Aadan uu fariin u diray ciidamada kala duwan ee qaranka iyo bulshada Somaliland. Waxa uu ciidamada kula dardaarmay inay dadaalkoodii hore sii libilaabaan, isla markaasna feejignaan dheeriya ay muujiyaan xilliga doorashada, halkuu shacabka Somaliland ugu baaqay in ay ciidamada kala shaqeeyaan ilaalinta nabadgelyada, doorkoodana ay ka qaataan ilaalinta amniga dalka, iyagoo ka dheeraanaya in loo adeegsado waxyaabo wiiqi kara xasiloonida iyo dowladnimada dalka.
Xogayaha gobolka Maroodi Jeex oo ay wehelinayeen xildhibaano iyo cugaal ayaa bulshada Somaliland waxay ugu baaqeen ilaalinta nabadgelyada.
Kulankan ayaa waxa uu ka qabsoomay hoolka shirarka ee gobolka Maroodijeex, waxaana kasoo qayb galay xogayaha gobolka Maroodijeex, qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale agaasima waaxeedyada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo sidoo kale agaasimaha waaxda nabadgelyada ee gobolka Maroodijeex. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse, xogayaha gobolka Maroodijeex, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankan ay isugu yimaadeen xubnaha ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale cuqaasha gobolka Maroodijeex, isagoo sharaxay inuu kulankani daaran yahay sidii bulshada reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex bulshada ku dhaqan, lagu wacyigelin lahaa in ay kaalin weyn ka qaataan sugitaanka amniga ayaamaha lagu guda jiro doorashada qabsoomaysa 13-ka bisha Noofembar oo ku beegan maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa.
Waxaynu isku boorinaynaa dhammaan gobolka Maroodijeex. Waxaan u sheegayaa degmooyinkiisa guda iyo dibadba Iyo shacabweynihiisaba in la ilaashado ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex, inay si dhow u ilaashadaan, inay ku codeeyaan si salmiya, inay ku codeeyaan si xanaf la'aana, inay noqdaan marka ay codeeyaan ilaa xafadooda, ilaa gurigooga, ilaa gobolka, ilaa degmada, inay ka noqdaan askari taagan oo indhihiisa iyo dhegihiisuba furan yihiin. Goobta markay galaanna ku codeeyaan si asluubaysan oo xeerkii doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhigay inay sumadiisa raacaan.
Geesta kalena xildhibaan Maxamed Maxamuud Diriye, xildhibaan Ibraahim Ciise Gaaxnuug, xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug oo dhammaantood ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa halkaasi bulshada reer Somaliland uga diray fariin waayeelnimo oo ku aadan dhinaca nabadgelyada.
Markaa miidiya waxaan ugu baaqayaa Hargeysa siday ahaan jirtay in iyadoo dudumo ah la tuso dhallinyaradan 20 jirkaa ee 22 jirkaa ee baabuurta dhinacyada haysata ee aan burkaba bahal ka filin ee nabadgelyada ku dhalatay ee sida yar loo adeegsanayo. Miidiya waxaan ka codsanayaa inay tusaan Hargeysoo DVD ah oo aan qofu hoyanin oo garan waa waddooyinka xidhay oo wada dunsan. Hargeysa maanta waa wada muraayad, dhagax yar uma baahna. Marka waxaan ka codsanayaa miidiyaha mar labaad in Hargeysa oo dunsan la tuso dhallinyarada, nabadgelyada qayb ka qaadanaysa, qalbigooda wax ku reebaysa.
Waxa weeye nabadgelyada innaga ku nool, sidaa la sheegay, waxaanu soo wacyigelinay saddex gobol oo gobolkan inoogu dambeeyo aan maanta soo gudagallay. Waxaa laga hadlayaana waxa weeye kaambaygaa socday oo ma garanaysaa dhibaatooyin badan iyo ma garanaysaa waxyaalo badani ka yimaadeen oo la doonayo in ma garanaysaa dadka laga wacyigeliyo. Kaarar la qaatay oo la iibsaday, kaarar lasoo hordhigay saxaafadda oo ma garanaysaa saxaafadda laga baahiyey. Waxaas waa mustaqbalkii qaranka weeyaan. Qofka kaarkiisa in laga iibsada maahin, in laga qaado maahin, in si la yidhaa kala maahin. Waxa weeyaan waa wax dhib qaranka loo soo jiidayo wey. Taa waxaan leenahay dadka waxaa wadaay ha joojiyaan.
Waxaa nin kasta wuxuu ku qasban yahay labada Ilaahay u qoray ee ku guulaysta inay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii dalka noqdaan. Taasaynu dhammaan ku qasbannahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga digaynaa hadallada xanafta leh ee tolliimo xumada leh ee nactooyada leh ee miidiya laysu marinayo inay ka fogaadaan axsaabta xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Jiif Caqiil Aadan Gaxnuug Cali, Jiif Caqiil Awdaahir Xuseen Cigaal, Caaqil Xuseen Axmed Muuse, Caaqil Axmed Cabdi Xuseen oo dhammaantood ka mid ah cuqaasha gobolka Maroodijeex oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaynu soo wada jeednaa waa Somaliland. Dhammaan shacbiga meel kasta uu jooga waa laga baxay saddexdii xisbiee la kala ahaa. Maanta mid baynu nahay. Wixii calankii iyo astaamihii meel baynu dhignay, astaantii Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu maanta wada wadannaa.
Waxaan leeyahay saddexda xisbi, sidaa odayaashu u sheegeen, saddexda xisbi dee soo wada bixi, mid walba qaar ka soo bixi, ka soo baxa in loo hambaliyeeyo weeyaan.
Dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Hadday dalka gudihiisa tahay iyo hadday dibadda tahay, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday carruur tahay, in alla inta ku magacaaban ee hoos timaada Somaliland ayaan salaamayaa. Waxaan u dirayaa ducad iyo nabadgelyaan u diraya.
Ismaaciil Maxamed Warfaa, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Maroodijeex, Axmed Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda nabadgelyada ee gobolka Maroodijeex oo iyaguna ka hadlay kulankaasi ayaa waxa ay ka warameen faa'iidada iyo ahmiyadda ay nabadgelyadu u leedahay guud ahaan qaranka Somaliland, iyagoo bulshada Somalilandna u soo jeediyey inay feejignaadaan muddada doorashada. Gebagabadiina garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Muuse, xoghayaha gobolka Maroodijeex, halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in meel looga soo wada jeesto sugitaanka amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar ka mida mujaahidiintii ururkii SNM ayaa baaq waxay u direen bulshada Somaliland, kaasi oo ay ugu soo jeediyeen in ay wada ilaashadaan nabadgelyada aynu ku naaloonano.
Qaar ka mida mujaahidiintii ururkii SNM ayaa fariin nabadgelyo u diray shacabweynaha Somaliland inay ilaashadaan qarannimada iyo nabadgelyada guud xilliga doorashada, oo qof kasta oo ka mid ah shacabka Somaliland uu noqdo qof ilaaliya ammaanka meesha uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxay mujaahidiinta ururkii SNM fariin u direen axsaabta qaranka oo ay tilmaameen inay aqbalaan natiijada ka soo baxda doorashada madaxtooyada Somaliland, waxaanay aada u ammaaneen bisaylka siyaasadeed ee ka muuqda bulshada Somaliland ee ku kala aragtida duwan
Axsaabta siyaasadda dalka. Mujaahidiinta oo warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa waxa ay tilmaameen dadaalkii dheeraa ee loo soo galay Somalilan, islamarkaana bulshada Somalilan waxay dib u xasuusiyeen halkii laga soo saaray Somalilan iyo halka ay maanta marayso, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ninku wuxuu tacabku ka galo wuu ilaashadaa. Markaa mujaahidiintani maanta halkan waxay ugu kulmeen baaqay u dirayaan dadkooda guda iyo dabad meel kastoo uu joogo, baaqaasoo ku wajahan nabad. Waayo shaygaaynu haysanaa ugu muhiimsani maanta waa nabad, shaygaynu ilaashanaynaa waa nabad, shaygaynu wax ku nahay waa nabad, shaygaynu ku dhaqanaynaa waa nabad, shaygaynu dowladda ku haysanaa waa nabad, shaygaynu ku cibaadaysanaynaa waa nabad. Shaygaasaynu ilaashanaynaa. Shaygaana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, cid kale inugu madna sheeganaysaa ma jirto, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Markaa baaqaanu diraynaa waa baaqaa nabadeed, waayo doorashaa jirta. Doorashada had iyo goor dadka quluubtooda way kala tagtagtaa, waayo ninba sibuu wax u jecel yahay, ama ha u suurta gashaa ba u suurtagelin, nin walba sibuu wax u jecel yahay. Sidaa darteed waxaanu ugu baaqaynaa dadka nabad, waxaanu ugu baaqaynaa midnimo, waxaanu ugu baaqaynaa wadajir, waxaanu ugu baaqaynaa is-ilaashasho, waxaanu ugu baaqaynaa isdhaqasho.
Waa inuu meel uga soo wada jeestaa suu ilaashan lahaa amnigiisa, nabadgelyadiisa, siduu ilaashan lahaa doorashadana si nabadgelye leh. Qof waliba cidduu doonayo iyo halkuu doonayo foodkiisa inuu mariyo xor buu yahay. Waxaanaynu u samaysan axsaabta faraha badan leh, qof waliba xisbigu doono inuu u footeeyo. Markaa dadka shacbiga reer Somalilan waxaan leeyahay amniga ilaashada, qof waliba halkuu doono xor buu yahay inuu footeeyo. Ta labaad, ta saddexaad waxaan leeyahay lixda musharax ee u tartamaya hoggaaminta dalka, mid uunbaa ku guulaysan, lab uunbaa ku guulaysan doona madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen. Markaa in ay dhowraan oo ay u dheganuglaadaan oo ilaaliyaan oo ay ixtiraamaan komishanka qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka oo u xil saaran hawsha iyada ah, inay aqbalaan natiijada ay soo saaraan komishanka qaranku ay ugu dhawaaqaan cidda ku guulaysata. Cidda laga guulaystana waxaanu leenahay waa inaad hambalyaysaan oo dalkan deganaansho iyo xasillooni si uga dhaco aanay carqalad ugu iman, waa inaad hambalyaysaan ood iimaansataan.
Mujaahidiinta SNM ay iskugu yimaadeen maqsuudkiisu waxa weeye sidii wadaninimada iyo qarannimada Somalilan qiimihii loo soo maray loo wada ilaashan lahaa. Sidaa awgeed arrintu hadiyadii noo timid ma ahayn ee waxayd wax loo dhintay, dhimashadii loo dhintana in la ilaashadaa baa la doonaya walaalayaal. Saasoo kale maaragtay 30kii dharaarood maaragtay tartanku socday, shacbiga reer Somalilan si wanaagsan bay maaragtay u soo baxeen. Arrin qaran oo loo maaragtay loo axad qarameedku u fasaxayna waa u soo baxeen, si sharaf lehna maaragtay waa u bannaan baxeen. Sharafkay ugu bannaan baxeen wuu soo gabagaboobay. Hadduu soo gabagaboobayna walaalayaal, waxa weeye imaka musharaxiinta codunbay dadka ku leeyihiin, wax kaloo inagu leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Codkiisa nin walba halkuu la jecel yahay reer Somalilan lixdaa musharax kay doonayaan bay codkooda nin walba uu siin doonaa. Cidina ku ceebsan maysa maxaad hebel u raaci weyda. Waa lagu waxaa loo samaystay afkaarta in lagu kala baydho, ninba ninunbaa la qurux badan.
Komishanka shaqooyinkay soo diyaariyeen saddexda xusbi qaran, hawshii loo qorsheeyey sidii ay ku soo gebagabeeyeen quruxda badnayd ee nabadgelyada u dhacday waan hambalyeynaya. Waxaan iminka baaqaa u diraynaa dadweynaha dhammaan bixinaya foodka ee waddanka jooga iyo kuwa aan bixinaynba. Waxaa mas-uul ay ka noqon doonaan oo aanu rabnaa inay mas-uul ka noqdaan ilaalinta nabadgelyada guud ahaanba. Cadow dabadeed iyo cadow gudeed baa jira, labaduba waxay rabaan inay burburto arrimuhu oo ay fool xumaadaan arrimaheennu. Weliba arrimahan oo kale aad bay u rajaynayaan inay noqoto midaynu isku qabsanno oo buuq ka yimaado. Marka inaynu taa ka hor tagno oo badbaadinno ayaa laynaga rabaa. Xil weyn qof walibana ha iska saaro, ha uuna dadaalo. 60 musharax iyagana waxaan u dirayaa baaq ku saabsan si wanaagsan inay u qaataan ciddii foodka siisa, iyaguna layska ilaaliyo hadallada xanafta leh dhammaantood. Dabeedna ciddii soo baxda ee ku guulaysata halkaa wixii ka soo baxa iyaguna inay u hambaliyeeyaan qolada kale.
Xogayaha maaliyadda ee xisbiga Kulmiye laanta dalka Ingiriiska ayaa xog waraysi uu siiyey warbaahinta Waxa uu kaga hadlay codbixinta doorashada, isagoo la dardaarmay shacbiga Somaliland meel kasta oo ay joogaan.
Xogeyaha guud ee maaliyadda xisbiga Kulmiye waddanka UK, Axmed Cismaan Aadan, oo warbaahinta qaranka ugu warramayay magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay waxqabadka muuqda ee uu ka hirgeliyey dalka muddadii uu xilka hayey iyo halka uu maanta soo gaadhsiiyey.
Kale oo aan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynaya oon u salaamaya madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland xilka kasii degaya, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, halkuu soo gaarsiiyey Jumhuuriyadda Somaliland. Waxa ay maanta waxaynu ku xisaabtamaynaa xusbiga Kulmiye. Iminka waad arkaysaan horumarka uu xusbiga Kulmiye gaarsiiyey dalka intii uu talada dalka hayay 7dii sano, waxqabadkiisii uu qabtay waynu ognahay, dadkuna wuu hayaa.
Dhanka kale waxa uu fariin u diray bulshada reer Somaliland, isagoo ugu baaqay inay u soo baxaan oy codeeyaan maalinta 13-ka Noofembar doorashada ka qabsoomi doonta Somaliland.
Muwaadiniinta Jumhuuriyadda Somaliland ee nasiibka u yeeshay inay codeeyaan, waxaan idin leeyahay nasiib baa u yeelateen. Codayntu waa ta astaanta qarannimo weeyi. Waxa weeye qofka muwaadinkii waxa uu ku ciilbaxaa waxa weeye fartiisa, waxna ku bedeli karo, waxna ku dooran karo. Marka waxaan baaq dheer u dirayaa muwaadiniinta Jumhuuriyadda Somaliland in ay codkooda ay codeeyaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa saxaafadaha iyo ciidamada iyo dadka howlwadeennada Jumhuuriyadda Somaliland ee sida fiican uga howlgelaya gobollada iyo degmooyinkaba. Haddaanu nahay dabajoog iyo diljoogba, waxa aan ugu baaqayaa ummadda Jumhuuriyadda Somaliland in ay dadkooda taakuleeyaan, dadka dabajoogeen iyagu codaynaynin, kuwa codaynayaana ay u soo baxaan oo ay codeeyaan saddexda xusbi qaran ee doorashada u tartamaya.
Geesta kale waxa uu hambalyo u diray xisbiyada qaranka iyo sida ay u galeen ololihii doorashooyinka ee socday muddada 21-ka maalmood ahayd, gaar ahaana xisbiga.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa la kulmay dhigiisa dalka Sweden.
Mas-uuliyiin sare oo ka socda hay-adda dhowrista tayada ee dalkaasi Sweden oo booqasho ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la kulmay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, Mudane Cali Maxamed Cabdille Cali Biikolo. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada ay u yimaadeen saraakiishan ka socda hay-adda dhowrista tayada dalkaasi Sweden Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo sheegay inay ka caawin doonaan sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay u heli lahayd qalabka lagu eego amase lagu baadho tayada cuntooyinka iyo agabka kala duwan ee dalka soo gala.
Aada ugu mahadnaqayaa wafdigan qiimaha badan ee martida inoo ah ee ka yimi waddanka Sweden, oo ah hay-addii ilaalinta tayada ee Sweden madaxdeedii, oo halka noogu timi runtii inay na caawiyaan aqoon ahaan iyo qalab ahaanba. Muddo 2 maalmood nala joogay. Aada iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Muna oo ah gabadh Somaliland u dhalatay, aqoon-yahanada Swedish ah oo aada wax u baratay, ilaa shahaadada PhD ka qaadatay waddanka Sweden, iminkana aada iyo aad runtii isugu taxallujisay inay isku xidho dadkeedii, waddankeedii hooyo iyo waddankan ay wax ku baratay ee ay dhalashadiisa iyo deganaanshihiisaba haysato, ay ka shaqayso, oo wax badan runtii ka tartay hay-ado badan, kusoo xidhay mid walba baahida wixii ay u qabtay ee waddanka Sweden runtii aad iyo aad gacan weyn ugu geystaa, Somaliland ugu geystaa, wix kasta, qolo kastaba wixii ay la qaban karaan. Ilaa shalayto aanu wada joognay, waxyaabo badan aanu isla eegnay halka aanu marayno ka hay-ad ahaan. Aad iyo aad xafiiska iyaga aanu geynay. Waxa aanu runtii noo qabsoomay muddadii ay hay-addu jirtay waddanka ka jirtay, aanu runtii warbixin fiican ka siinay, arkay waddanka si fiican u arkay. Waxa weeye runtii waxaa la odhan karaa markaanu eegnay waa hay-ad technologyga ay ku shaqayso uu yahay wax waddan adduunka waddamo yar oo keliya ay isticmaalaan, oo xataa waddamada horumaray qaar badan oo ka mid ah aanay runtii gaadhin heerkaa ay Sweden ka gaadhay ilaalinta tayada ama quality controlka qalabkiisa iyo technologyga ay u isticmaalaan.
Oo ay markay noo soo bandhigeen, presentation noo sameeyeen, runtii wax aanu aada iyo aad runtii ula cajaabinay aanu ku aragnay, ay noo sheegeen inay hay-addu meel laga caawin karo oo wax lagala qaban karo iyada laftigeedu ay joogto. Aad iyo aad baan runtii ugu rajo weynaay. Waxaanu iminka wada gallay isfaham wada shaqayneed oo hordhac ah. Waxaanu jecelnahay inaanu isla saxeexno muddo kooban gudaheed heshiis dhammaystiran oo ay dalka runtii ku keenayaan maxaa qalabkaana ku keenaan, shaqaalaha ku tababaraan, aqoonta ay halkaa ku hayeen technologygana ay Somaliland soo gaadhsiiyaan oo ku caawiyaan oo ay isla garab istaagaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geesta kalena, mas-uuliyiintan oo ahaa laba mas-uul oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda dhowrista tayada ee dalkaasi Sweden ayaa waxa ay ka warrameen ujeeddada ay u yimaadeen Somaliland, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka Somaliland. Waxaanay xuseen in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal horumaray, islamarkaasina waxyaabo badan qabsaday. Waxaana ay xuseen in hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay kaalin muhiima ugu jirto qaranka Somaliland.
We are very happy to be here. We want to establish good connections with this country, and we want to help with the food safety, pharmaceutical safety, and other developments that we can do so well in Sweden with our technology and with our knowledge. We are really happy to be here, and we will continue helping you as best as we can. Thank you.
My name is Yngve Persson and working for Tempex with Marco. And as Marco said, we are very grateful, thankful to be here and to be here for the first time. And Mona is the reason that we come here. And now we have been presented a lot of opportunities, and we're looking very much forward to start doing business here in Somaliland.
Marwa Muuna oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee degan dalkaasi Sweden, waxna ku baratay shahaadada loo yaqaano PhD dana ku diyaarisay dalkaasi Sweden, oo dalka keentay mas-uuliyiinta sare ee ka socday hay-adda dhowrista tayada ee dalkaasi Sweden, ayaa waxa ay u mahadnaqday gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Cali Maxamed Cabdille Cali Bicolo, oo ay ku majaratay inuu yahay shakhsi si howlkara islamarkaasina hufnaan shaqo muujiyey, iyadoo u mahadnaqday guud ahaan shacabka Somaliland.
Inaad ugu qaabishay, aad tustay inaan nahay dad aad anaguba maaragtay u dadaalnay xafiiskaaga iyo shaqaalahaagu iyo xafiiskaagu si ay maaragtay well organized u yihiin. Aniguna de aad baan u farxay markaan arkay howlgalka aad wasaaraddaas ka qabatay, commissionkaas aad ka qabateen, wax lagu farxo weeyaan. Qoladan Swedishkuna wallaahi intaa kamay filanaynin xafiiska, waxay ku noqotay maaragtay wax aada u farxad leh shaqada ay commissionku u qabtay iyo meeshuu maanta soo gaadhay.
Xaflad lagu xusayey sanad guuradii lixaad ee ka soo wareegtay Raadiyo la yidhaahdo Tusan oo isagu ka howlgala magaalada London ee waddankaasi Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaaladaasi.
Munaasibadan lagu xusayey sanad guurada lixaad ee kasoo wareegtay Raadiyo Tusan ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo ka mid ahaa safiirka Somaliland u fadhida dalka Britain iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana munaasabadaasi lagaga warramay taariikhda kala duwan ee raadiyogaasi uu soo maray. Mulkiilaha raadiyoga Tusan, Khadar Maxamed Aadan, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay 6 sano ka hor markii ay bilaabeen xaaladdu sida ahayd idaacaddan iyo hadda sida u shaqayso, isagoo oo sheegay jaaliyadaha kala duwan ee ku nool dalka Britain, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaalida kaleba, ay ka helaan macluumaad kala duwan oo markaasi ku saabsan waxyaalaha dadkaasi ay u baahan yihiin oo inta badan ay kala xidhiidhaan idaacadda. Waxaana uu sheegay idaacadda inay dad aada u tiro badan ay ku xidhan yihiin.
Markii hore aan furaynay, haddii aan waxyar ka taabto, ismaan lahayn way socon doontaa, waayo telefishinadii oo fara badan iyo magaranaysaa websitadii. Haddana runtii waxa aan ogaanay inay leedahay potassium fara badanna uu ku jiro, dad badanna ay u baahan yihiin oo magaranaysaay iyagoon xiisayninba haddii xagga indhaha noqoto aana tviyada kuba arkaynin.
Safiirka Somaliland u fadhida dalka Britain ayaan Cashuura munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxay tilmaantay idaacadda Radio Tusan ay wax weyn ka tartay marxaladaha kala duwan ee dadka Soomaalida ee ku nool dalka Britain intii ay jirtay. Waxaana ay sheegtay in Khadar iyo weliba Maxamed Baasho ay tilmaantay in aasaaskii idaacaddan ay qayb ka ahaayeen in iyagu soo wadeen, maadaama idaacadaha noocan ay yihiin, bay tirin, raadiyo bulsho ama community ay leeyihiin, hase yeeshay iyagoo u dhabar adeegeen inay kaalintaasi buuxiyaan.
Khadar, horta anagu isku xaafad baanu nahay, reer East London baanu nahay. Muddo 6daa sannadood iyo ina 6 sannadood aad joogtaysay oo hawshaa Muhiimadeeda ah waxaan la yidhahdo community radio oon cidina maaragtay garab taagnayn, institutiona ka garab taagnayna, shaksiyaad, shaksi iyo shaksiyaad aad ku wadeen, runta waa wax aad iyo aad u muhiima.
Gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay marxaladihii idaacaddan ay soo martay oo uu sheegay inuu bilowgeedii goobjoog u ahaa.
Waa la keenay ikhtiraac, fikir waa la keenaa. Maalintii la bilaabay waan idinla joogay adigii Maxamed Baashe. Soomaali Week sidoo kale u joognay. 6 sannadood baa kasoo wareegtay. Culayska ugu fara badan shaqadan kale marka la bilaaba waxa weeye joogtaynta. Marka in Ilaahay kugu garab galay adiga iyo ciidan kula shaqaynaya.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay dad kaloo kala duwan, kuwaasi uu dhammaantoodba tilmaamay lixdaasi sano idaacaddu ay jirtay inay wax weyn ka tartay waxyaalo fara badan oo ay u baahnaayeen dadka reer Somaliland iyo Soomaalida kale ku nool dalka Britainba.
Sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegtay Radio Tusan, oo ah runtii raadiyo ka dhisan bariga London, dhammaan jaaliyadaha.
Hambalyaanu leenahay Radio Tusan sanad guuradiisa, dhammaanba dhegaystayaasha London ka dhegaysta. Annagoo hadda Shepherd's Bush London taagan, walaasha Kabo, walaalkay Khadar, maxaad adna leedahay?
Maasha Allah, waxaan leeyahay sanad guurada Radio Tusan, sanad guura wacanaa idin leenahay, anigoo ah Kabta Xaaji, Kabta Xaaji Caga Yare, Kaba Yare, sanad guura wacan.
Idinka soo jeedino had iyo jeer ilaa 6da galabnimo, 7da fiidnimo aynu ku kulanno. Waa Raxmo Jaamac Cali, waxaanan ka tirsanahay Raadiyo Tusan, wariyayaashiisa ayaanahay. Runtiina waxaan kasii daayaa barnaamijka aniga ii gaarka waa isboortiga oo aan kasii daayo maalin kasta oo Isniina. Runtii dadkana waanu wacyigelinaa, waayo bulshada meeshan aynu ku noolnahay waa qurbe. Qurbuhuna wuxuu u baahan yahay runtii inuu idaacado fara badan yeesho, maadaama tiifiyadiiba bateen, idaacadihiina inay bataan.
Waxaanu nahay Tusan Radio oo ah Ingiriiska ilaacadda quraata ee ku taala. Waxaanu kasoo galnaa mawjadaha dherarkoodu yihiin 15 03 AM. Waxaana laga wada dhegeystaa adduunka oo dhan marka ay tagaan website-kayaga oo ah tusanradio.com. Si leefana ma garanaysaa ay nooga dhegeystaan dadka London jooga oo iyagu gawaadhida naga dhegeysta, moobiladooda naga dhegeysta, raadiyada guryaha yaala naga dhegeysta. Runtii aad ayay ma garanaysaa imika u socotaa. Adduunka inta ma garanaysaa iyaga naga dhegeysta ee website-ada soo gala way ka fara badan yihiin intaas.
Warkaad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudane hawada nagala xidhiidhaya, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allah awooda laynagu simo, inta ka horeysa daawadayaal, aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatayba waxaan ku dhaafi doonaa meel kastoo aad joogtaan ba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.